Taliska ciidanka dekadda ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey laba gaari oo nooca ciidanka ah. Mar kale waryahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi inoo eegaya.
Saraakiisha ciidanka degada magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey gaadiidka nooca ciidanka, islamarkaana isticmaali doonaan saraakiisha sarsare ee ciidanka. Gaadiidkan oo ay ku deeqday hay-adda UNODC ayay ugu talagashay in loogu shaqeeyo degada weyn ee magaalada Boosaaso. Heshiiska wareejinta gaadiidkan oo ka dhacay xafiiska taliyaha ciidanka degada magaalada Boosaaso ayaa halkaasi waxaa heshiis ku wada siixday taliyaha ciidanka degada magaalada Boosaaso iyo sarkaal ka socday hay-adda UNODC. Saxiixa heshiiska kadib ayaa waxaa lala kala wareegay dokumentariyada iyo furayaasha gaadiidkani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UNODC, waxaana uu sheegay in markasta ay hay-adda u taagan tahay siday u tayan lahayd ciidamada degada magaalada Boosaaso, ugana qayb qaadan lahayd aqoonta ay yeelanayaan ciidamada degada Boosaaso.
On behalf of the UNODC to donate these two vehicles to the Port Police of Bosaso in Puntland. The UNODC is partners with the Port Police in our maritime crime program, where we support them in building capacity to help them do their job better.
Maxamed Cali Xaashi, taliyaha ciidanka degada magaalada Boosaaso, ayaa hay-adda UNODC ku ammaanay sida wanaagsan ay ula shaqeyso ciidanka degada magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inuu si rasmi uga guddoomay gaadiidkan maanta lagu wareejiyey.
Ciidanka iyaga dekedda, hadday mid tababar tahay, hadday mid gaadiid badeed tahay, hadday mid gaadiid dhul tahay, intaba qiimeyn ku sameeyey, baahida iyadina markaa naga qaaday oo ula noqday headquarterkooda iyo deeqbixiyaasha iyo hay-adda. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadnaqo uguna hambaliyeeyo, mar labaad u hambaliyeeyo sida ay uga jawaabeen baahidayadii anigu ka mas-uul ahaan aan ka codsannay oo u qorannay oo gaadiidkaani ka mid ahaa. Aad iyo aad baan arrintaa uga hambalyeynayaa.
Gaadiidkan oo ah Toyota wakaalada, islamarkaana loogu shaqayn doono degada magaalada Boosaaso, hay-addan UNODC ugu talagashay inay ciidamada ugu shaqeeyaan uguna adeegaan degada magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay qayb ka yihiin deeqaha kala duwan ee lasoo gaarsiinayo ciidanka degada magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, wararka Boosaaso.